Waaxda saddexaad ee Geedda Fardhiye ee deegaanka Garas Baalley, asagoo hooshiisa qaran ku jira, gudanayana waajibkii Alla faray ee Ramadaanka, lagu toogtay gudaha waaxdaas baaro 12-kii iyo 30 daqiiqo, oo aad wada og tihiin xilliga ay ummadda muslimiinta ah ay u taagan tahay inay afurto. Balse dhagarqabahan ka tirsan ururka nabaddiidka ama ururka u taagan baabi'inta magaca ummadda Soomaaliyeed uu u soo bareeray askarigaas oo gudanaya waajibkii Allah iyo kii ummadda ay ku laheedba ku toogtay gudaha waaxda saddexaad ee Geedi Fardhiye ee deegaanka Garas Baalley. Dhagarqabahan wuxuu watay, sida aad idinkuba idin muuqato kaamirooyinka aad ku qabateen, wuxuu watay kaamirad uu ku caddaynayaa shakhsigan soomane uu dilayo. Waxaa kaloo uu watay bistoolad, wuxuu kaloo watay taleefan oo leenka loogu jiray, weliba laguna amrayey inuu shakhsigaasi xilliga uu sooman yahay uu dilo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ahba, askarigaas Soomaaliyeed ee u taagnaa ilaalada deegaanka xilliga afurka, waajibka Alla uu gutayn u taagnaa, ninkii dilay, waxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee joogay rugtaasi ku guulaystay inay asaguna isla goobtii lagu toogto. Ciidankaas oo ah kuwii u istaagay ilaalada badbaadada iyo nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay kooxaha dhagarqabayaasha ah ee loo soo adeegsanayo inay baabi'iyaan ummaddan indheergaradkeedii iyo midkii u adeegayo. Waxa keliyo askarigaas lagu dilay ma aha inuu dhar ciidan watay, ma aha inuu bini aadan ahaa, ee waxaa lagu dilay inuu u adeegayo bulshada Soomaaliyeed xilli Ramadaan ah. Taasna waxay muujinaysaa waxa laysku haystaa, laysku dilaya inaysan diin ahayn ee ummadda Soomaaliyeed baabi'inteedii loo soo istaagay, dhallinyaradii Soomaaliyeed ayada gacanteeda laisku adeegsanayo. Waxaan uga digaynaa dhalinta Soomaaliyeed ku mashquulsan hadda barnaamijka noocaas ah in ay u furan tahay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gacanta laamaha amniga, inay ku soo wareegaan. Waxaana ay ahayna diin. Waa aragtaa nin sooman oo afuraaya, afurkii u taagan ee salligii salaada ku dul fadhiya inaad toogato, diin ma aha, meesha wax yeelana maaha. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed way ku guulaysteen dhagarqabihii rabay inuu fuliyo dilkaas in asagana sidaad aragteen isla goobtii lagu dilay. Kuwa kalena waa ku daba taagannahay, welina waa u taagnaanaynaa intii ay dhibic dhigaa jirkeena.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.